Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan horumarkan wuxuu ku yimid dadaalka dadweynaha Somaliland ay sameeyeen 34-kii sannadood ee ina soo dhaafay. Waxaan anigu markhaati ka ahay bishii Julaay 1991-kii wafdigii ugu horreeyey ee United Nationska ah ee kormeerka halkan u imanayay ayaan hogaaminayay. Waxaanu ka soconnay headquarterka UN-ka Geneva iyo xarumaha kale ee United Nationsku leeyihiin. Anigu maalintaa Hargeysa madaarkeedii aan arkay foolxumadiisa iyo burburkii gaadhay iyo boholihii ka qodnaa iyo diyaaradihii ku qallibnaa ee meeshan daadsanaa iyo taangiyadii jajabnaa ee meeshan yaalay, anigu ismaan lahayn airportkaas ayaa dib loo hagaajin karaa, magaalada Hargeysa dib loo degi doonaana isma baan lahayn. Maantana alxamdulilah, madaarkii waa kaas oo weliba Ilaahay igu simay inaan madaxweynihii Somaliland, mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo pilotnimadiisii 50 sannadood horteed maanta la soo baxay, ayaa intuu diyaarad ka kiciyo duulin ku soo wareegi Hargeysa iyo agagaarkeeda, dib u soo fadhiisin isaga oo kursiga pilotka fadhiya. Ilaahay igu simad baaba haddaa leh, waana faan Somaliland, waa guulaha ay ku faanto weeyaan. Talo Xasan Sheekh baaskiilad ma fuuli karaa? Marka waxaan leeyahay waddankeenna aynu dhisanno, waddankeenna hagaajisano. Xasan Sheekhow, meel fog cid ha ka doonay. Haddaad walaal doonayso, saaxiib doonayso, Somaliland baa kuu noqon karta midaad ku faani karto. Laakiin se kaalay caawiyo Somaliland la jajabiya, waqti ha iskaga luminin ee aayar jaarnimo wanaagsan ku iimaan qab. Ilaahay baa mahad leh. Madaxweyne, hambalyada qaranka aad madaxweynaha u tahay iyo shicib weynaha ayaan hambalyadiisii kuu soo gudbinayaa.